Maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ee ka taliya gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya ayaa maanta caleemo saaray madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa oo dhowaan ay doorteen, kuwaasi oo la sheegay inay ka talin doonaan gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud dowladda Soomaaliya ay u sameysay maamul deegaanadaasi ka aramin doona. Waryaheena ku sugan magaalada Dhuusamareeb, Cabdijamaal Macali Axmed, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenadiisa oo dhowaan ay maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo qeybo kala duwan ee bulshadaas ee kala timid gobolada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan ay ku doorteen gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa lagu caleema saaray gudaha magaalada Dhuusamareeb. Goobta lagu caleema saarayay ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale xildhibaano ka mid ah xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana ugu horeyntii goobta ka hadlay xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf Ibraahim, waxaana uu goobta ka yiri sida tan.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah aniga oo matalahaya dowladda dhexe, golayaalkeeda, madaxtooyada, xukuumadda iyo baarlamaanka, inaan idiin soo gudbiyo tahniyad weyn, idinlana wadaago farxadda iyo caleemasaarka madaxweynaha. Mudane madaxweyne, aniga oo matalaya afkoodana ku hadlahaya, wax badan baan ikhyaartii halkan timid, rag iyo dumarba, waxaan ka maqlahayay inay lahaayeen haddee annagu dadkaygii baan doorannay, dad aan rabnaan doorannay, yaana la khilaafin. Waa macquul, maxaa yeelay rabitaanka dadka qofkii diidaa ma jiro wax kale oo uu u keenayo, ama madax ha ahaada ma yuusan ahaan.
Inta kadib goobta iyana waxaa ka hadlay qaar ka mid ah madaxweyne ku-xigeenada iyagoo ka qaybgalayay goobtani lagu caleema saarayay gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaan sugi doonaa amniga si wadajir ah, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaana xaqiijin doonaa inaan suulino fikirka curyaamiyey midnimada sharafka Soomaaliyeed haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan horumarin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed ee degan gobollada dhexe. Waxaana jecelnahay inaanu noqonno furihii nabadda Soomaaliya.
Sidoo kale goobtiina waxaa ka hadlay qaar ka mid a qeybaha kala duwan ee bulshada iyagoo kasoo qayb galay munaasabadda, waxaana ay bogaadiyeen habka loo caleema saaray madaxda ay doorteen.
Oo lagu maamuusayo caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleed gobolada dhexe, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaan ku soo dhoweynaynaa hambalyo, hambalyo, gacno furan.
Dadkan haatan maanta waxaan ugu bishaaraynayaa in doorashadiinnu iyo madaxweynihiinnu iyo maamulkiinnu kuwii asxaabtii shabaho oo u egyahay yaan idinkugu bishaaraynaya.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Sida aad ugu faraxdeen noona soo dhoweydeen ayaan annakuna idinkugu faraxsannahay, idiin soo dhowaynaynana. Waxaan horay idinkaga ballanqaadnay, haddana hortiinna ka ballanqaadaynaa inaan idiin khidmay doono. Waxaan daris wanaagsan la yeelanaynaa dowladaha garabka nagu haya, ama ha noqoto dowlad goboleedyada annaka horteen dhashay, ama ha noqoto dowladaha yacni aan Soomaaliya ahayn ee garabka nagu haya. Qolo kasta oo ka mida waxaan kula noolaan doonaa nabad iyo walaaltinimo iyo gacmahan isqabsannaan kula noolaan doonaa.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.